Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Waxaa halkan maanta la isugu yimi, sidaa ka warqabtaan, waxaa soo dhow oo hadda maalin iyo laba ka hadhsan tahay shirweynihii afraad ee xusbiga Kulmiye, shirweynihii lixaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaa weeye xusbiga maanta dalka ugu da'weyn. Xusbigaas waa xusbi weyn oo ballaadhan. Mar kastoo xusbi siyaasi ah howlihiisa iyo shirweynihiisa uu yimaado, waxaa yimaada olole, damac iyo howlo dee axsaabta siyaasigiihi ay leeyihiinoo Kulmiyaba uu ka mid yahay. Hase ahaatee xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo aada u ballaadhan. Waxaa mar walba xusbiga Kulmiye howlihiisa lagu maamulaa tala wadaag, waxaa lagu maamulaa, maxaanku idhaahdayey, isqancin. Sidaa la ajligeed muddadan dambe madaxweyne ku-xigeenka waxaa isaguna yidhi waan tartamayaa, oo guddoomiye ku-xigeenka afraad yidhi waan u tartamayaa, wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin. Arrintaasi hawsheedii xusbigu muddadaaba wuu ku jiray, degaankiisu wuu ku jiray, taageerayaashiisu way ku jireen, xusbiga madaxweynuhu wuu ku jiray, hoggaanka xusbiga wuu ku jiray. Hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday, si fiican baa loo soo daadihiyey. Golaha wasiirada xubno ka midabaa iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xusbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xusbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay inuu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xusbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeegiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xusbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xusbigan golihii deegaankii ugu horreeyey ee laga doortay buu ka mid ahaa, hoggaankii xusbiga ee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood soo hogaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xusbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday. Madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad ayaa xusbigu uu ugu boogaadinaya. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku. Sidaa la ajligeed baan shirkan jaraa'id maanta u qaybinaynaa. Isagaa shirkan jaraa'id markaa maanta ahmiyaddiisa iyo mudnaantiisa leh. Madaxweyne ku-xigeen, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Madaxdii xusbiga iyo madaxdii qaranka labadaba waad ahayd, nin maalintaa madaxtinimadiisana garanaya, qarankiisa iyo xusbigiisana badbaadinaya unbaa go'aan qaata.